Taliyaha ciidanka iyo la taliyaha iyo saraakiisha dugsiga iyo ciidanka tababarka ku jira, dhammaantiinba waad salaamantihiin. Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaan isoo booqanno. Fursaddan aan u helnay inaan Qardho ku soo booqanno, inaan inugu aragno. Waxaan uga mahad celinayaa guddigii dib u habeynta ciidamada amniga ee uu madaxda u ahaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka, wakhtigii dheeraa iyo dadaalkii badnaa ay geliyeen sidii ciidamada Puntland dib u habayn u qalanta ee ciidanka difaaca Puntland loo gaarsiin lahaa. Wixii ka dhiman, hadday ahaan lahayd tababar iyo hadday ahaan lahayd agab iyo hadday ahaan lahayd dib u habayn ee ciidanka dhexdiisa, intaba siyaasaddaas dowladdu ay qaadatay sida habsamida leh ay u socoto. Ee runtii intii ka baxday iyo inta hadda ku jirta iyo inta soo geli doonta, intaasba waxay ka mid ahaan doontaa siyaasaddaas la rajaynayo in sharafta iyo karaamada ciidanka Puntland kor loogu qaado, si ay ugu sahlanaato inay waajibkooda ay ummadda u hayaan ay u gutaan. Dowladda waxaa ka go'an inay ahmiyad weyn siiso ciidamada, hadday ahaan lahayd mushaharooyinkooda, hadday ahaan lahayd adeegooda kale iyo hadday ahaan lahayd wixii ay u baahan yihiin oo tababar iyo kor u qaadid wacyigooda iyo disibliinkoodaba, in qayb weyn la geliyo si dadka Puntland ay ugu naaloodaan oo ugu nastaan, amnigoodana ay runtii ay sababto in dadkan horumarkiisa uu hore u kaco. Waxaan marka ugu horraysaa dufcaddan si gaar uga mahadnaqayaa. Waa dufcad, sida haldalla taliyuhu sheegay, dufcad loo bixiyey dufcadda Beder, oo muddo dheer runtii dadka nabaddiidka ah iyo dadka cadowga ah hortaagnaa, u diiday inay soo galaan degaanada iyo magaalooyinka, buuraha ku hor joogay. In badan ay uga shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, in badan ay duruuf adag ay ku soo sabreen. Maanta sharaf ayay inii tahay in dadkiina iyo dalkiina intaa inii og yahay. Ummaddu way isku tiirsan tahay, qof walba meel buu ku tiirsan yahay. Islaanta yaanyada gadaysa ee shalay kuwooda Qarro jooga biyaha la tageen, ummaddan qiimay u leedahay, maxaa yeelay qayb ka mida bulshada oo ay ku tiirsan tahay weye. Qaybtiin waa hooyooyinkiin, qaarkiin waa xaasaskiinnii. Haddaydan idinkuna cadowga ka ilaalin, ma ay heli karto inay ciyaalkii iyo ubadkii ay koriso, magaalooyinka ay ku dhaqmaan, horumar ay u sameeyaan bulshadooda. Marka qolo walba qayb bay ku aadan tahay, laakiin ummad walboo meel degan dadka ugu muhiimsan waa dadka ciidanka ah oo amniga ayaa asal u ah. Dadka amniga sugaya waa dadka ummadda ugu qiimaha badan oo la rabo in ay ummaddan markaas salmugi u fadhiisato. Waxaan kaloo runtii aad iniga mahadcelinayaa gurmadkii aad ka geysateen daadadkii ku soo dhacay magaalada, oo runtii haddii aydan joogi lahayn, waa la hubaa boqolaal qof oo meydadan maanta aasi lahayn. Marka ummadda in la difaaco waa wax walba in laga difaaco, midka xagjirka ah oo qoriga sita in laga difaaco, biyaha iyo daadadka in laga difaaco, dabka in laga difaaco, jahliga in laga difaaco, kala dambayn la'aanta in laga difaaco, tuugada iyo dadka xun in laga difaaco, dhaqaale xumada in laga difaaco. Difaacu meel walbuu galaa, ma aha difaacu nin qori wata oo la difaaco keliya. Marka sidii ciidan lagu yaqaanay oo runtii ciidanku marka xaalad kasta jirta ay u taagnaadaan ayaa maanta ku sifowdeen, sharafteedaa leedihiin. Waxaan rabaa maanta inaan hal ka caddeeyo inta hadda ku jirta dugsiga oo tababarka ku jirta, inta dugsiga tababarka ku jirta inaan kulligood min hal darajo la dallacsiiyo. Waajibkii hore aa u soo gudateen iyo waajibka hadda aad gudanaysaan oo ah inaad tababaranaysaan oo disibliinkiinna iyo horkac u socdaan iyo inaad dadkiinna u adeegaysaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in maanta, maadaama shalay iyo daraad ay aad u shaqeeyeen iyo maanta u shaqeeyeen, in iyagana geel loo qalo oo si ay maaragtay nolol fiican oo ay uga soo kabtaan waxyaabihii dhacay.
Si gaara ayay dowladdu inagu tashanaysaa, khaasatan idinka. Waxaad ka fadli badan tihiin kuwo badan oo ciidanka ee ku jira, maxaa yeelay idinku meeshii ugu adkayd Puntland ayaad ka shaqaynayseen. Markaa tababarkiinna iyo aqoontiinna kor u sii kacdana, waxaan rajaynaynaa intii hore aa u soo qabateen in ka badan inaad qaban doontaan. Inta yar oo dhuumaalaysanaysa, Ilaahay idankiisa iyagana inaan soo dabar jarno si aan ugu soo jeensanno marka cadowyada kaleeto oo ah cadowyada jahliga, inaad ka qayb qaadataan, kuwa tabaalaysan inaad ka qayb qaadataan, inaad magaalooyinka naftirkooda nadiifisaan. Magaaladan shalay waxa saa u galay waa dad sharciga iyo dowladnimada diidan oo meelihii biyaha mari lahaayeen dhistay. Waxa wax looga qaban karaana waa sharci iyo ciidan. Dalka marka difaaciisa guud aan soo sugno, waxaa la rabaa dadka gudahiisa ku caadaystay nidaam darrada iyagana in shaqa laga qabto. Marka inaad u diyaar garowdaan baan laga rabaa. Saasaa nolosheennu ku jiraysaa, saasaa nolosha adduunyada horu martoo la sheegay ay ku jirtaa. Asaageen inaan ka harno, asaaggaa ka harso layskuma habaari jirin. Asaageen inaan ka harno waxa weeye waa kartixumadeenna. Waa inaan ummadaheenna aan tiigsannaa, waa inaan sida adduunka looga noolyahay uga noolaannaa, waa in ciidankeennu ee sharciga iyo kala dambaynta gacanta ku qabtaan, waa in bulshada aan marnaa in qofna uusan xadkiisa ka gudbi karin oo uu ku dhex noolaado nidaamka sharciga ah ee dalkaasi leeyahay. Markaasaa dalka horumar iyo nolol deggan iyo nolol u qalanta dadkan ay heli karaan. Barwaaqadii baa nahareer taalla, maalin walba nimcadii baa sidaas isugu beddeshay inay noqoto aafo. Biyihii iska durduraaya badahay gelayaan, guryihii bay burburinayaan, meeshii xoolaha lagu dhaqan lahaa oo beeraha loogala soo bixi lahaa oo dadkan baraare ay ku gaari lahaayeen. Marka hawl badan baa ini sugaysa. Waxaad og tihiin ciidamadii dalka uu lahaan jiray markii abaarihii dhaceen, hadda inta soo gaartay, inta halka fadhida ani intay tahay ma garanayo, kolley dhar isku eg baa gashateenoo qaar odayaal waa inugu jiraan, dhallinyaraas ma wada egtiin. Hadda 74-kii markii abaartu dhacday, dadkii u soo gurmaday oo dadka raray oo dadka miyiga ugu tegey ciidamadii bay ahaayeen. Markay daacunnada dhacaan dadka ciidamaday ahaayeen. Markay fatahaadu dhacdo, dabcan gobolladan fatahaaddu waa ku cusbaayeen, meelahay ka dhici jirtay ciidamaday ahaan jireen. Marka ciidan u qalma inay ummadooda u shaqeeyaan inaad noqotaan, tababarka iyo dhididka iyo ordinta iyo dabcan inaan loo qaadan ciqaab sida ay saxda tahay. Maxaa yeelay ciidamadeennu waxa ay ku fiican yihiin waa naqaanaa, weliba ciidamada degaankeenna waa dad geesiyaalah oo xabadda ku fiican. Waxaa la rabaa in aad noqotaan dad ka duwan dadka kaleeto, maxaa yeelay dadka kaleeto oo hadda qaanuunka iyo sharciga aan ogolayn dadkii aan ku qaban lahayn idinka wey. Marka qof sharciga ilaalinaya hadduusan isagu asluubtii uusan lahayn, macno soo kordhin maayo. Marka waxaan rajaynayaa iyagoo guddigii hawshiina gacanta ku hayay si dhow inay la socon doonaan, duruufihiinna mar walba ay u dhowaan doonaan. Waxaa naga go'an annaga inaan ciidamo dalkan isku hallayn kara in laga shaqeeyo. Dadkii ka shaqayn lahaana madaxdii diyaar bay inay tahay. Dadkii lagu shaqayn lahaa oo siyaasaddaas dowladda ay ah in dadkan loo jiheeyo dhinaca horumarka iyo kala dambayntana waa idinka. Meesha laga bilaabay isbeddelkana waa idinka. Waan hubaa haddii isbeddelkaas uu miro dhalo, Puntland isbeddel baa ku dhacaya. Marka inaad si fiican u qaadataan casharadan la siinayo, wakhtiga u ilaalisaan, macallimiintiina u caddeecdaan, wanaag badan oo habkii xorriyaddii buurta ay isaga jirteen oo nina aan markuuse maalinta xabadda dhacdo uun uu dagaalamaya, inta kale siduu raba iska yeelayay, inay ka duwanaato muddada halka joogtaan. Maxaa yeelay waxaa hadda halka aad ka barataan oo aad adayga ah iyo kala dambaynta ah waxayna anfici doontaa maalinta adag marka aad joogtaan. Marar badan bay dhacdaa in ciidamo iska horhurda intii loo yimaaday gamta laga suray, waana ogtihiin. Waxaa keenay waxa weeye waa tababar xumo iyo dhiifoonaan la'aan. Marka waxaan rajaynayaa inaan wixii hore aan wax ka beddelno.
Oo ciidamo soo jeeda oo dhiifoon oo u bisil ee shaqada ay gudanaya inaad noqotaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waan igu faraxsannahay hawshu siday u socoto. Waan u mahad celinayaa runtii maamulka dugsiga iyo macallimiinta ee shaqadan culus qabatay. Shaqadii horeeto oo ay qabteenna ay ku ammaanaayeen. Waan rajaynayaa kuwani inay ka duwanaadaan ee kuwii hore, maxaa yeelay waa ciidan khibrad dagaal leh oo muddo badan soo joogay. Waxaa la rabaa dhinacyada ay ka hooseeyaan inaad kor u qaadaan. Waan rajaynayaa tabta ciidanka inay aad ugu fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin tababar. Tab ciidana keliya maahana, waxay u baahan yihiin duruus dheeraada ah oo lagu baro. Waan filayaa dabcan manhajku ma fiirine, waxaa la rabaa advanced courses in la siiyo oo taliya aad ka shaqaysid, oo saraakiil baa waddanka ka buuxda, xataa haddii aysan ku filnayn loo yeero, oo ah hogaaminta iyo sida ay xaaladaha adag ay ula jaan qaadi lahaayeen. Waan rajaynayaa in dib loogu noqdo manaahijta hadda ay qaadanayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin.